Geystay goormaa la odhanaya civil case buu geystay? Nejma, arrimahaas ma la socotaa sharciga iyo waxaa sida?
Mawlida, waan ku salaamay horta, ilamo badanna waan ku dhegeysanaya, ma gartaan, waa iska
Sax.
Anigu Yurub waan ku noolay, ma garatay? Dadka ma yihi beenta sheegaya sharcigana. Anigu walaal maxkamadna ma gelin, dadna ma dilin, alxamdulilah, Ilaahay ha iga hayo.
Sax.
Soomaalidu say u dhantahayna waa wada lawyer, ma garatay? Iyadaga waxay ogaan bay ka wada jawaabayaan. Marka anigu xaqiisna Ilaahay iguma keenin, dadna ma dilin, maxkamadna ma qabsan, Ilaahayna iguma keenin.
Haye.
Walaal, anigu waan iska kaa dhegeysanayaaye, hoostaan kuu fadhiisanaya dadka iska soo
Way waa maasantay, waa maasantay. Way Carta ma waa inuu sharciga wax ka yaqaano. Carta, soo dhow, arrimaha sharciga, qodobada sharciga.
Su-aal baan kaaga jawaabayaa, Mawliidow, aad tidhi khaniisnimada waa la isku xidhaa.
Iikaada waa analysis.
Waa in arkaa inankaas
Inaadeer, qof khaniis waad ku sheegi kartaa, anigaad hadda igu odhan kartaa naagtan waaba nin bay ahaan jirtay.
Ma ihi ku dhahi kartaa.
Sharci ku qabanaya ma jiro inaadeer.
Maya, waxaan ka hadlaya nimankan.
Sharciga ku qabanaya waxa weeye inaad calankooda gubtid ayaa ku qabanaya. Wadanadan waxaad gubi kartaa biibilkaad gubi kartaa, qur-aankaad gubi kartaa, kuma qabanaya. Waa waxaa lala yaabay. Laakiin inaadeer waxaa ku qabanaya inaad maxay ahayd khaniisiinta calankooda
Way. Waa maasantay, waa maasantay, waa maasantay.
Waxaan ku iri qofka waxaa jira mar aad dili karto oo aanan waxba lagu raacanin, meydkiisa lagaa qaadayo.
Sax. Waaye, waa goorma?
Waa marka uu gurigaaga kugu yimaado soo galo.
Waan gartay, sax.
Laakiin waxaa la fiirinayaa inaad adiga asaga hore isu taqaanin, xiriir lahaydeen. Haddii evidence yar la helo ama taleefon ama aqoon ama wax inaad wax idinka dhexeeya aad xun aad ku xiriirteen, idinka aqoon aad u lahay ay tahayna, taas waa criminal.
Waayo, waxaa tiri qofku hadduu gurigaaga soo galo, macnaha gurigaa degantahay hadduu soo galo waad dili kartaa, hadhowna maktun baa la bixinaya, soo ma?
Markhaati kale Maya, for example, adaa ii yimid, waan iskhilaafnay. Aniga kuma aqaani, ima taqaanid, laa gurigaa soo gashay.
Aye.
Waan iskhilaafnay, kushigaan ku dhimid baan la soo baxay oo kugu dhuftay.
Sax.
Waan isdifaacayay, wey guriga igu soo gala.
Waa self defense bay noqonaysaa, sax, waa gartay.
Ha, that's it. Sheekaas waa dhamaatay, meydkaagaa la jiidaya, xataa su-aal
Waay, hal su-aal halkaa kaa weydiinaya. Horta niyow, sharcigan laftiisa anigu waxbaan ka bartay, inkastoo aanan sharci yaqaan aanan ahayn oon ahay, ma garanaysaaye, arrimaha businesska. Business waxaan digrigan business baan ku diyaariyey, post graduate-kan waxaan ku diyaariyey, ma garanaysaaye, economic development baan ku diyaariyey, laakiin maadada waan dhiganay sharciga, weliba business law waan ku dhigtay. Qof tuugi hadduu kuu soo galo, wuxuu sharcigu leeyahay, bal u fiirsada, wuxuu sharcigu leeyahay qof tuugi xoolow soo dhow, qof tuugi hadduu gurigaaga
Waa dhowahay, Suldaan.
Hadda dhegeyso, macnaha hadalka kasoo horjeedaan ku sheegaya. Qof tuugi hadduu gurigaaga soo galo, qofkaasu hadduu midi sita buu ku leeyahay, adiguna qofka xabad kuma dili kartid. Sharcigu wuxuu dhigayaa mar walba waa inaad wax badbaadin kartaa. Macnaha imika adigu waxaad tiri qofka gurigaaga toos kugu soo gala markiiba waad dilaysaa, maaha? Qofkan adna midi baad u qaadanaysaa, adigu mar walba waxaad ku dadaalaysaa to be safe, inaad safe ahaato, qofkan aad noloshiisa badbaadiso. Lama rabo qofka inaad tiraahdo gurigayga igu soo dhigalayo markiiba waan dilaya. Steps badan, ilaa saddex step baa la maraa. Kow, waxaa lagu leeyahay negligence waa inaad samayn. Mar walba waa inaad adigu samayn hubku qofkanu sito hub ka weyn waa inaad soo qaadan. Sharcigu ma ogola waxaas. Haddaad tira qof midi sitaa xabad madaxa kaga dhufanaya, negligence baad samaysay.
Fiiri. Fiiri.
Macnaha waa is badbaadisay, laakiin sharcigu hadhow wuxuu ku leeyahay negligence baad samaysay. Waan sharxi doonaa qodobkaasaaba qodob weynaba de sida negligence Sida
Maya. Kaba address baa lagu siiyey, meel baad u socotay.
Haye.
Addresska lagu siiyey, apartmentii lagu siiyey, addresska lagu siiyey buildingka waana iska hubisaa. Haddaadan iska hubin, intaad qaada albaabkiisa garaacdid, threat baa ku tahay, isagoon albaabka furin buu xabad kasoo furi karaa, ku dili karaa.
Way sax, waa gartay.
Dadka Hubi buu ku leeyahay first of all apartmentka aad tegeysid, meeshaa u socotay.
Haye.
Soo ma kasi?
Waa gartay.
Meesha waa resident office ma aha, ma garanaysa? Public place ma aha. Waa ninkan waa residentigiisa, wuuna kaa qabsaday, wuu kugu dili karaa. Marka
Aadna naftiina badbaadinaya. Way qodob wey taas, way sii daa. Way arrintan dhacday markaynu sharciga, indhaha sharciga ku eegno, ma criminal case ba mise waa civil case arrinta Yacquub?
Arrinta anigu arrinta Yacquub waxaan maqlay asagaa guriga tegey, laakiin ayagu inay waceen oo isyaqaaneen anuu ma sheegi karo. Marka guriga ayuu dagaalka iyo mindiyaha ka bilowdeen, ilaa way ka daba baxeen, way cayrsadeen. Cajalad baa la hayaabaa la yiri, qaarna waan arkay cajaladda ay cayrsanayaan ka daba tegayaan asoo cararaya. Waa dembi. Qofkii wuu kaa cararay, gurigaa wuu ka Haa, gurigaa wuu ka cararay, meel public taagan yahay.
Waa caddayn bay noqonaysaa, caddayn may kamid noqonaysaa hadhow, sax.
Sababta aad uga soo tagto aad mindi ku dhufan karto waa qalad. Laakiin wixii guriga ka dhacay, ninkaan annaga gabdhaan nahay, threat baan u aragnay, waa nagu soo badan inuu reebgelinaya umalaynay ya.
Marka ninka ma guriga lagu dilay, guriga yaa joogay marka? Ma rag baa dilay mise cid kale ayaa joogay?
Guriga Guriga ama waxaa maqlay rag iyo dumarba waa joogeen, inkastoo Soomaalida dumar
Marka waa loo yeedhay, marka guriga waa loogu yeedhay baad adigu leedahay, shirqool ahaan saasay noqonaysaa miya?
Guriga waa loogu yeeraa, taleefonkii laga wacay oo laga soo hagay taleefono saddex dadka guriga ku jirta, taleefonkaas mid kamid a isan wadan, filinkiisa ayaa cunay, waxba laga soo qaadi maayo.
Waay, markaa sharcigu markuu eegayo qofkan assassination bay noqonaysa soo ma? Waa shirqool qof dee lala damacsanaa bay noqonaysa soo ma? Shirqool
Shirqool maxaa? Shirqool maxaa? Anigu qofkaan maba ku kalsooni, maba taqaanin, ha tegin gurigiisa.
Ma macnaha qofka laftiisa haddaad iminka dee soo shirqooshood ama arrimo kale u sheegto ama tiraa waraaq baad halka ka soo qaadanaysaa, waxa weeye assassination bay noqonaysaa, criminal case bay soo hoosgelaysaa.
Maya.
Waa mahadsantahay Carta, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Reasonka Reason aan sheegto wey.
Mawlidow.
Waayo, xoor baan siinaya. Arrimaha sharciga aynu dul istaagaynaa. Innagu waxaynu rabnaa arrimaha sharcigu waxaan wuxuu ka qabo inay si saxa u eegno, inagoon cidna aan magaraysa ku xadgudbayn, sharcigayn falanqaynaynaa. Waayo, bal xooroo soo dhowow aqoon yahan, arrimaha sharciga aan ka hadlayno maxaad ku daraysaa? Criminal case, civil case, allegation, ma garanaysaa waxyaabaha ma garanaysaa risk, inaad qofka risk taker aanad noqono, qofka aanad dee ma garanaysaa midi u qaadan, inaad qofka xabad ku ridin, inaad qofka safegarayso, badbaadiso, inaad qofka ka cabsiiso, waxyaabaha harassmentka ka waran, sii daa, soo dhow.
Waa dhowahay Suldaan. Horta kiiska Yacquub aad xog badan kama hayo runta marka laga hadlo.
Sax.
Generalina anigu waxaan aaminsanahay nin dee tolkii ku gefay buu ahaa, inaan nabaro loo geysan dadka aaminsan baa ahay.
Sax.
Xoogaa haddii la yara dhirdhirbaaxo oo waxbay ahaan lahayd, laakiin in nabaro loo geysto anigu waan kasoo horjeedaa.
Arrimaha sharciga, sax, waa gartay.
Sidaydaba dee ma isaga Yacquub ahaan in wax loo geysto ninkaa waa kasoo horjeeday. In xoogaa dee garaadka uu gefeeye waxa ay hadday tahay ninay meel isku heleen oo kale, hadday wax isku dhufdhuftaan dhirbaaxo iyo feer iyo waxa iyo
Ma sax, waxyaaba iska caadi, sax.
Ha, laakiin in dee nabaro loo geysto waa kasoo horjeeda anigu. Waxaa kuu soo hadhay tan hadda dhacday, dee nin anigu xog badan horta kama hayo.
Waa gartay.
Laakiin sharciyan markaynu eegno, hadduu isagu guri tegey, waxay ku xidhan tahay looyarka qofku uu qabsado. Bilxaqiiqiyan looyarku wuxuu odhan karaa dee wuu tegey gurigii, dabadeedna meeshii baa muran ka bilaabmay, dagaalku halkaas ka kacay. Laba qof
Laakiin sharcigu wuxuu eegayaa qofkan marka hore ujeedku guriga u tegey miyuu inuu dagaalamo rabay, waa la sii eegaya.
Haddii Haddii dee cod la duubay uu jiro oo qaabkii hadday dee shirqool tahayna, haddii qaabkii loo shirqoolay baa la eegaya.
Sax, aadi.
Haddii kale dadkani haddayba isyaqaaneen
Soo qabo. Waa digayaa, soo qabo dad.
Haddayba isyaqaaneen, Mawlidow, ma noqon karto In qofkani guriga soo weeraray ama uu soo jabsanayey ama kan ma noqon karto, laakiin xaq buu qofku u leeyahay gurigiisa inuu difaacdo.
Way.
Haddii gurigaaga qof daaqada kasoo jabsanayo kale aad aragtid, shan xabadood baad madaxa ka saaraysaa. Hadduu carara xitaa Hadduu carara xitaa waad kala daba tegaysaa, ma garat?
Oo macnaha sax, aad. Waa gartay, waa gartay.
Deriskaaga isagoo jabsanaya haddaad aragtid, madaxaad ka saaraysaa, ma garat?
Waa gartay.
Hadduu qof khatar gelinayo oo uu dili rabo qof oo kale, qofkaa naftiisu halis ku jirto, waad difaaci kartaa.
Aad shareecada islaamkuna saasay sheegaysaa. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid buu noqonaya, sax.
Waad toogan kartaa. Ha, laakiin dad isyaqaana oo isu yimi, sidaad adigu hadda sheegaysid, telefoonna isu dirdiray, ma garanaysaa?
Sax.
Haddii hadhow la arko dee dad isyaqaanay oo telefoonna isu dee, taasi ma noqonayso qof hadda guri soo jabsanayay oo kale ama qof cid soo weerarayay oo kale ma noqon karto, laakiin waa la odhan karaa guriga dhexdiisu ka bilaabmayba dagaalku.
Markaa Boolisku tixraac bay samaynayaan telefoonka xitaa xilligaas kula hadashay.
Waa qasab in baaritaan la sameeyo, detective.
Call informationkii baa la eegaya, sax, aad iyo aad, sax.
Ha, detective baa marka hore loo xil saarayaa arrinka soo baadha, dabadeedna wixii uu soo helo wuxuu gudbinaya prosecutorka. Wixii waa laysla wada eegayaa, mogti? Prosecutorkuna waa nin khabiir oo looyaradoo dhan dee ka aqoon badan weeye, inta badan baa laga dhigaa, mogti?
Aad iyo kiisas badan oo noocaa kiisas badan buu hayaa noocaas oo kale u dhacay, sax, waa gartay.
Ha, marka dacwo horta way yara adag tahay. Arrinkan oo kalena de kiis weyn oo balaayo ama noqdo.
Waa gartay, sax.
Kiis weyn oo balaayo ama noqdo, xabsi dheer iyo ma noqdo uu dad gacan.
Laakiin waxaad ka warantaa arrinta macnaha in qof group magarasa waxay noqonaysaa collective, waxay noqonaysaa qofkan group ahaan baa loo weeraray, mogta? Waa collective responsibility oo waa collective criminal maanay noqonayn qofka haddii la iskugu tago oo dad badan ay magaranaysaa ay wada dhibaateeyaan arrintaas.
Ma way noqonaysaa, way noqonaysaa, laakiin kiis weyn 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 ma noqonayso.
Ah, way.
Haddii aan hub imanin meesha, hadduu hub yimaado meeshoo kale, ha, way imanaysaa oo ilaa xabsi dhowr sano ah in lagu mutaystaa laga yaabaa.
Ah, sax. Way.
2 sano, 3 sano xabsi ah, laakiin kiis weyn oo balaayo ah ma noqon karto. Haddii midda kale Soomaalida, Soomaali baynu nahay, Sababta hadda sharciga ina baraysaa maxay tahay? Waddankeena markaynu joognaba erey yar oo qof ay isdhaafsadeen qof bay Soomaalidu isku disha kow iskaga siisaa.
Aad iyo aad, sax.
Anigu dadka aaminsan waxaan ahay hadduu qofku go'aan gaadho uu yidhaahdo qof baan doonaya inaan wax ku sameeyo, yaan Maraykan iyo Yurub iyo lagu marmarsoonine, qofkii aad doonaysid inaad wax ku samaysid Soomaaliya markaad joogtidba sharci ma eegtide.
Sax.
Ya kala maarata kala ceesh qaada oo wixii Ilaahay idiin kala qoray, ma garanaysaa?
Sax.
Soomaaliya marka la joogo waxaan macno lahayn bay isku dilaan Soomaalidu, mogti. Hadda Yurub marka la joogaa lagu meereysanayaa sharci bay qabanaya iyo waa lay xidhayaa iyo
Marka adigu waxaad leedahay qofki wax kugu sameeya wixii meeshii doona lagu geeyey.
Anuu dadka aaminsan baanahay qof haddii wax idin dhex maraan oo waxaas horta waa inuu dee horta xoog weynu kuu noqdo last resort, waa inuu kuu noqdo waxa ugu dambeeya isticmaasha, waa inuu xoogu noqdo, yaan iskala la cararin dee meel walba qof violent aadan noqonin, mogti.
Waa Power. Sax.
Laakiin waxa ugu dambeeya waa inuu noqdo in iskaga aamus, iskaga tag. Marmar baa jirta macnaha la isdoqomeeyo xitaa, moogti, la ignore gareeyo waxyaabaha.